Maxaa ka jira wararka sheegaya in dhowaan la toogan doono Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan ay ku xukumeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay in xaaskiisa oo uur lahayd dab uu qabadsiiyey ay u geeriyootay? Maxaa ka jira wararkan baraha bulshada sida weyn maanta loogu faaqiday? Xogo cusub oo la xiriira arrintan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loo faaqidayey war ku saabsan in tiirka toogashada la geenayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay maxkamadaha heerarkooda kala duwan sida gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka gebi ahaanba dacwado ka dhan ah isaga ay qaadeen ay ku xukumeen dil toogashaa ka gadaal markii lagu helay in uu geystay amaba uu fuliyey xaaskiisa oo uur lahayd uu dab uu qabadsiiyey ee u geeriyootay. Baraha bulshada ayaana si weyn loogu faaqiday qodobkan, iyada oo qaarkood dadka soo daabacay qoraaladan ay muujinayeen in isla maanta tiirka la horgeyn doono. Hase ahaatee, ilo xilkas ah oo ka tirsan ehelada Allah u naxariistee Luul Cabdulcasiis waxay xaqiijiyeen in warka la xiriira ee baraha bulshada soo galay ee toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud ay kala xiriireen hay'adaha garsoorka dalka, waxayna beeniyeen jiritaanka warkan, iyaga oo sheegay in garsoorka markii ay la xiriireen ay ku wargeliyeen in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku jiro, sida la sheegay, feel dheer oo ay ka horeeyaan dad badan oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan oo ay dil toogasho ah ay ku fulisay. Hase ahaatee, looma cayimin ehelada Allah u naxariistee Luul Cabdulcasiis waqtiga rasmiga ah ee ay dhici doonto toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa waxa uu ahaa kan hadalheynta ugu badan ee Soomaalida dhexdeeda ah sanadihii ugu dambeysay, ka gadaal markii ay heerar kala duwan ay isla tiirsadeen labada ehel, waa ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo si la mid ah ehelka Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Wada hadallo muddo soo socday ayaase la sheegay inay fashil gebi ahaanba kusoo ilaadeen kadib markii aabbaha dhalay Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis uu gebi ahaanba diiday inuu qaato magta gabadhiisa, wuxuuse sheegay in uu doonayo in keliya loo qisaaso. Tan iyo markii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute uu ku dhawaaqay in dib ay u bilowday maxkamadda fulinta xukunada maxkamadda ee dilka toogashada ku qotoma, waxaa si weyn baraha bulshada loogu faaqidayey waxaa hortaagan in tiirka cadaaladda la horgeeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo si la mid ah taliye Qoslaaye oo caasimadda Muqdisho ka fuliyey dil qorshaysnaa oo loo geystay Allah u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.